Munaasabadani ayaa ahayd mid xil wareejin ah oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaashii hore ee degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee la bedelay iyo weliba gudoomiyaasha cusub ee degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhowaan wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle loogu magacaabay mas-uuliyiintan degmooyinkaasi. Xafladda xil wareejinta oo xalay lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaana ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaasha cusub ee degmooyinka iyo qaar ka mid a gudoomiyaashii hore ee xilalka laga qaaday, ururada haweenka, dhalinyarada, hobolada hidaha iyo dhaqanka iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolka. Ugu horeyn, xubnaha matalaya ururada haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo xildhibaan Aadan Kala Diro oo ka hadlayay afka xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo si wada jira uga hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaasha cusub, islamarkaana bogaadiyey waxqabadka gudoomiyaashii hore ee xilalka laga qaaday.
Maamulada la bedelay, hadday yihiin gobol iyo hadday yihiin degmo, kuwa cusub waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, isbeddel kuwii hore ka bedelan inay la yimaadiin. Marka waxaan leeyahay, maamulada hadday yihiin gobol iyo hadday degmo yihiin, yaan laga dhigin qof dukaan furatay, yaan laga dhigina wax dadka leeyihiin oo dadka reer Hiiraan ay leeyihiin oo reer Beledweyne ay leeyihiin oo degmooyinka kale ay leeyihiin oo dadka ka dhexeeyo oo dadka hor yaallo ha noqdaan.
Waxaan leeyahay madaxda cusub ee xilka loo dhiibay, xilkan waa meerto, adinkana maalintiinaa ka tegaysiin. Kuwa cusuboo hadda imaaday iyo kuwa hadda tegaybo waxaan leeyahay waa inaad dadaashiin, gobolkiina aa hormarisiin, kuwa ka tegayna inay la shaqeeyaan kuwa hadda la keenay.
Waxaan leenahay kuwii xilka ka degay fatxi kheyr qaba Allaha u furo, kuwa soo fuulaayane soo dhowaado. Bulshadiid ka dhalateen ayaa ladin soo magacaabay, shaqo wacana ladinka rabaa, Allaha idinku soo dhibtiraan leenahay.
Maamulka caawa xilka wareejinayo iyo maamulka la wareegayo, guddoomiyihii hore degmada Beledweyne waa ku mahadsan yahay hawshii uu soo qabtay shacabka iyo shucuubta degan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa guddoomiyihii xilka ka degaya meeshuu dhigay inuu ka sii wado sidii muxuu ahay waajibaadkiisii dastuuriga ay u guto. Maamulka Maxaas oo uu nala joogin caawa guddoomiyihii xilka lagala wareegayay sababo jira awgeed, laakiin uu joogo guddoomiyaha xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa, waxaan ku dardaarminaynaa Maxaas maanta waxay u baahan tahay inuu ka shaqeeyo kaabayaashii dhaqaalaha, amniga, caafimaadka degmada Maxaasna. Annaga waa tegi doonaa xildhibaanada kormeer.
Sidoo kale waxaa goobta si wada jira uga hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade iyo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay xilka gudoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow, waxaana uu ballan qaaday gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne in si cadaalad ah ugu adeegi doono bulshada magaalada Beledweyne.
Waxaan ku wareejinayaa degmada Beledweyne. Berrina waxaan xil aan soo furin doonaa, waxaa yidhaahdo aan waxay degmada Beledweyne oo anaga hayay hadda alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalkay Maxamed Ibraahim Cade, waa kaa gadoomay, waana mahadsan tahay, insha Allahu biidnillahi.
Inkastoo goobta uu ka maqnaa gudoomiyaha la bedelay ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale, ayaa waxaa gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas loo magacaabay Mudane Cabdi Muumin Cilmi iyo ku-xigeenkiisa xilalka ku wareejiyey gudoomiyaha ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, isagoona gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Maxaas Cabdi Muumin Cilmi oo ballan qaaday in wax badan uu ka bedeli doono dhinacyada amniga iyo bilicda magaalada degmada Maxaas.
Si official waxaan kugu wareejiyey dukumentigan oo ah dukumentigii degmada Maxaas. Waxaan rabaa inay u guddoonto dadka bulshada degmada Maxaasna. Maanta waad dareemi kartaa marxaladaha ay ku sugan yihiin, inaad si wanaagsan ugu shaqayso adigoo dhalinyaro ah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Maxamed Caraale oo soo xiray xafladda xil wareejinta ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee xilalka la wareegay in cadaalad iyo hufnaan uga adeegaan bulshada, islamarkaana ballan qaaday inuu la shaqayn doono mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Xilku ma aha qofka la bedelay inuu macnaheedu yahay qof xun, qofka la keenana ma aha macnaheedu inuu yahay qof fiican. Hase yeeshe waa meerto, waa la yimaadaa, waana la banneeyaa, waa laga tagaa. Marka walaalkeennii tegey waxaan leenahay nabadgelyo, waa ku ammaanaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa.
Cismaan Dhuubow ee degmada Beledweyn. Cismaan, soo dhowow, kusoo dhowow gobolkaadii, kusoo dhowow maamulka anigaan madaxda ahay gobolka Hiiraan. Waxaan ku siinaynaa gacan, waxaana kaa rajaynaynaa inaad gudato waajibaadkaada shaqo ee heer degmo ee Beledweyn. Dadka reer Beledweynena waxay kaaga fadhiyaan shaqo wanaagsan, waxay kaaga fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, dulqaad, waxay kaaga fadhiyaan cadaalad. Waxaana rajaynaynaa inaad noqoto, anoo hubo oo aaminsan inaad noqon doonto mid ka soo dhalaala xilkiisa, insha Allah. Waxaanu ku rajaynaynaa khayr, waxaan ku leenahay soo dhowow. Si lamida waxaan usoo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Maxaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixiish. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, waxaan ku siinaynaa garab, waxaana kaa rajaynaynaa xilkaada inaad gudato. Aadaa u mahadsantihiin mar labaad. Waxaan leeyahay guddoomiyaashii tegina nabadgelyo, Allah ida aruuriyo meel wanaagsan iyo meeshaad joogteen meel ka wanaagsan. Guddoomiyaasha cusubna waxaan leeyahay soo dhowaada.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyn.